Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bismillahi alladii laa yadurru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wa huwa samiicul caliim. Maasha Allah, saliidihii timihii waxay uga dhigeen dadkii xariir xariir. Hay dhaafin ilaa 2015 ilaa iyo hadda 10 sano waaye, sanadkii 10aad u dhalanayo. Dadki timihii Ilaahay amarkiis, Ilaahay baa jeclaysiiyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka hooyadaa ma dhalin iyo aabaha, wixii xaqiiqda unbay kaala hadlayaan, soo ma? Markay ka dhamaataba way gadanayaan, wholesale-ka kuwa gato, kuwa kaloo caadiga, familada caadiga u gato sidoo kale. Maadaama bishaan oo July oo soo socota ay tahay bishii la sameeyey kambaniga Hay Dhaafin, ayaa waxaan leenahay sale hadduu ilaa yiraahdo. Waa ogtihiin, 20 shay camal iyo 20 waxoo kala duwan weeyaan alaabada oo Hay Dhaafin. Insha Allah tacaala waa ka qayb qaadan kartaan qiimo dhimis hadduu ilaa yiraahdo. Saliidaha iyo shaambooyinka iyo subagyada, subaga Hay Dhaafin aadaa u ogtihiin in oo hadda shaambadii waa kana, all hair types waaye, waa shampoo plus conditioner. Waxayna dhan waa organic, wax kiimika ku jira ma ahan. Kiimikada waxaa waaye dadkay dishaa, ma fiicno, skinkay kaa dilaysaa. Marka kambaniga wuxuu leeyahay sale uu leeyahay, insha Allah tacaala waa idin soo ogeysiin doonaa. Waana next month July hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iideysta shaambooyinka iyo saliidaha iyo markaa isku isticmaashaan. Saliidda keligeed ayaaba dadkii tintii jajabkii iyo tinta hoos kasoo siibanaysay iyo wixii dhan ka joojisay ood ogtihiin oo wada jeclaateen. Maasha Allah, aada idinkaga mahadcelinaa. Subagiina waa kana, subagan waa hair growth, isagana in timuhu idin bixinayaa. Waa kambaniga Hay Dhaafin ayuu u gaar yahay. Dad badan waa isku dayeen inay sidoo kale intay wax soo walaaqaan Hay Dhaafin kusoo qortaan, laakiin waxaan waa wax labka soo maray, wax lasoo baaray, wax ma aragtay, maasha Allah laga soo shaqeeyey waaye. Sanadyo badanaa laga shaqeynaya intii aan Hay Dhaafin la bilaabin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxeena waa wax natural ah oo organic, nadiif ah, kiimika ku jirin. Maasha Allah, dadkana anfacayo, dadka anfacayo, ciyaalka, dadka waaweyn, in ragga iyo dumarkaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. In subaga asagoo daawana ah, madax xanuunkana u fiican, timahana wuu jilciyaa, dadka timaha wuu jilciyaa, dadka tinta ka yara adkaatay ama xoog. Annaga tinteena aad uma adka Soomaalida intooda badan, qofka ugu tin adag waa tin iska caadi ah. Qofkii raba jilcisada qaar marsadaa jira ayagoo u jiljilcan xataa. Marka timaha way u jilciyaa, wuuna soft kaaga dhigaa timahana, madax xanuunkana wuu fiican yahay, wuuna soo bixiyaa. Waa hair growth subaga iyo saliidaba. Maasha Allah, dad waxaa jiro aanan Soomaali xataa ahayn iyo Soomaaliba oo intaasoo sano isticmaalayay. Maasha Allah, si u aamineen Ilaahay amarkiis, Ilaaha dadka jeclaysiiyey. Maasha Allah, Ilaah noo barake. Marka maasha Allah, intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay ila socda sidaad more update iga aragtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.